Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal. Dabcan halka uu toddobaadkan idinka imanaya barnaamijkan waa dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dabcan waxay noogu martiyaa barnaamijkeena fanaanka da-da yar, aadka u codka macaan ee Faysal Cabdisalaan Cabdi, Faysal Muniir. Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable, sidoo kale barnaamijka Kun Su-aalood iyo Su-aal eed martida caawa noogu tahay. Haye.
Aad baad umahadsantahay, Fiima. Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanay aad nagu soo booqato caasimadayda. Soo dhow baan kuleeyahay.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka su-aalaha waraysiyaynu isugu iman jirnay. Maxaad iga filaysaa caawa markaan ku yidhi barnaamijkaasaan kugu marti qaadaya? Horta fanaaniintu inta badanna ma yeelaan, waxaa ka odhanaya su-aalaha aad weydiiya sameeyey hee ka heesahan doonaya. Maxaad filaysaa adigu?
Maya, waad weydiin kartaa su-aal. Kolley su-aal jawaabo waayi maya.
Waxaan ka baqay ma su-aal baa jirta soo maa. Faysal Cabdisalaam oo Faysal Muniir loo garan ogyahay. Faysal, marka laga tago fanka, Faysal Muniir waa kuma?
Faysal Muniir waa shaksi caadiya adaad u taqaano. Dee kolley Faysal Muniir waa aniga.
Waata.
Waka.
Intaa maxaa raacaa?
Wallaahi dee intaa kolley shaksiyadayda anugu iskama warrami karo, laakiin dadka yaqaana unba wax iga sheegi kara.
Faysal, maxaad ugu jeceshahay inaad aragto ama cunto?
Horta niyo cunto iyada wixii Ilaahay siiyaba oo waan cunaa, ma garanaysa? Hooyadey baa tiraada wixii aan ku cunayn waa la cunaa. Ya. Laakiin waxaan jecelahay inaan wax wanaagsan un arko. Oka.
Maxaa laakiin adiga kuu gaara ama dooqaaga ama aad jecesha ay dadku kuugu soo hagaagi karaan, faniskaaga ama taageerayaashaada, qofba siduu u yaqaano?
Dee kolley ma cunto mise aragti?
Labadaba israaci, laakiin kala horreysii uun. Aragtida horreysii, cuntadana dambeysii.
Maya, horta cunto haddii qof bini aadan aan isla maanta cunto kuguba aan casuumadii waxaas kuu sameynay, kolley qofku dee isagaa garanaya moogta. Laakiin anugu waxaan jecelahay dee kolley waxyaalo badan baan jecelahay. Ee adugu waad ii sheegi karta, ma jawi, ma shaksi, ma meel qurux badan ya. Anu adduunka waxaan ugu jecelahay inaan hooyadii had iyo jeer arko. Marka
Inaad maxaa cuntana waad ugu jeceshahay?
Cuntada wixii marka gaajo, wixii marka gaajo ay qabataba, wixii ka soo horbaxa waxaan jeclahay inaan cuno.
Waa tahay. Fanku ma wax la arkaa mise wax la taaban karo?
Fanku lamana arko, lamana taaban karo.
Sababtu maxay tahay?
Kolley waxa weeyaan fanku dadku, ana horta shakhsi ahaanteeda wuxuu yahay entertainment. Anu entertainment baan u arkaa, waana maaweelo. Fanku murti iyo madadaalo waa intaa un.
Faysal, waa aya cidda kuugu dhow aad saaxiibka tihiin ee talooyinkaaga kama dambaysta noloshaada ka gaadha marka aad tala gaadhayso ama go-aanaad gaadhayso?
Hooyadii baa wixii aniga soo dirsa tala haddaan qaadanaya iyadaa la tashtaa, wixii go-aanana dee kolley iyadan baan ka qaataa.
Waa tahay. Fanka markii aad soo gashay, ujeedooyinka aad usoo gashay ma ka gungaadhay? Weli wax ma ka gaadhin, ma ka samaysa? Maxay ahayd laakiin sababtii aad usoo markii aad fanka soo galaysay?
Horta anu waqtigaan fanka soo gelayay dhalinyar baan iska ahaa, aduu ciyaal iskuul baan ahaa. Ujeeddo aan usoo galayna ma aysan jirin ee xiise iyo ma garanaysaa dadkan bogbogleynaya raxleynaya dhex gal maslaha. Marka waa intaa.
Baraha bulshada dadku isticmaalaan maxaad ka aaminsanta?
Horta wallaahi baraha bulshada anu zaaid uma isticmaalo. Dee ciddii aan la dadka aan la xiriiro sida familkayga oo kale, meelaha iga fursan weyso mooyaane, sida ay dadku u isticmaalaan aad uma isticmaalo.
Laakiin shakhsiyaan waxaad ka aaminsantahay, ma wax wanaagsan mise waa xun?
Horta social mediahu waa wax wanaagsan, xumaan iyo samaan labadaba waad isticmaali kartaa. Marka de haddii wanaag loo isticmaalayo waa wax wanaagsan baan leeyahay, xumaan haddii loo isticmaalayna de waa wax xunba sooma.
Adigu Faysal ahaan kuweed khaas u isticmaasha waa kuwee?
Kole WhatsApp iyo Snapchat un baan ku badanahay.
Waat fanka maxaa waaya aragnimo ood ka dhaxashay intii aad ku jirto?
Wallaahi fanka intii aan ku jiray waayo aragnimo, horta qofka baniaadamka intuu fanka ku jiro waxyaalo badan baa u kordha. Horta caqli. Dee markaa dad waaweyn oo murti iyo maskax maalaya markaad dhex gashid, adiga laftirkaaga dhalinyarnimadii waxaad ka tegaysaa, maskaxda kuu koraysa. Marka intaan fanka ku jireen, alxamdulilah, deganaansho iyo maskax wanaag iyo qalbi degan, adoo happy.
Fanaaniinta qaar baa waxay sheegaan fanku inuu yahay jaamacad.
Adigu ma ku raacsan tahay inuu yahay jaamacad?
May, jaamacad ma jaamacad maa fanku, ee fanku kolba waad saad ka dhigato.
Fanaaniinta qaar baa waxay sheegeen waqtiyada qaar wareysyo kala duwan iyagoo bixinaya in fanka qofku hadduuna usoo jabin uuna soo geli karin. Adigu ma aaminsan tahay mise raaxa lagu soo galaa fanka, in sidee lagu soo galaad aaminsan tahay?
Horta fanka laba ah, waqti xaadirkan la joogo fanka si yaro easy lagu soo galaa, laakiin anu xilligii aan soo galayay iyo dadkii dee waqtigaa la soo galay waa loo soo dhibaatooday, oo fanku xasad fara badan baad la soo kulmaysaa, walow dadka hadda galaa aysan la kulmin, laakiin annagu waqtigii anu inkastoo de si gooni ah cid iyo ataagta aysan jirin, laakiin xilligii de dadkii soo kacayay waqtigaa galayay carqalado fara badan oo yaa la kulmay.
Waa tahay Faysal, haddii lagu dhahdo ha lagu marti qaado ama ha lagu casuumo, qofka siduu u yaqaano, maxaad jeclaan in lagu casuumo? Wuxuu doonuu noqon karaa, waxaa doontana waad ka dhigan kartaa.
Casuun de kolley dadku marka la is casuumayo waa cunitaan un kolley.
Cunto Keliya ma wuxuu doonuu noqon karaa.
Annagu laakiin haddaan Soomaalinahay, qofka haddii la casuumayo waxaa lagu casuumaa waa cunto un. Waxaan jeclaa haddii la casuumayo inaan qaab dhaqameed oo mataqaanaa dhaqankii Soomaaliyeed xambaarsan oo dee cunto un anugu marka wax kaloon.
Maxaa kuu gaara? Cuntadiis kuma jirtee wax kuu gaara?
Anuu saan hore kugu sheegay weyaan, laakiin waxyaalaha aan xiiseeyo cunto dhaqameedka weyaan, sida soorta, garowga, caanaha, waxyaalahaasna ka jeclahay, waxyaalaha aan faadka lahayn dee.
Seed u kala maaraysaa noloshaada caadiga ah ee shakhsiyaadkaaga goonida ah iyo tafanka?
Wallaahi horta alxamdulilah, annagu fankayagu ma aha mid saameyn ku yeesha noloshayda kale. Alxamdulilah, noloshayda kalena annaga way noo diyaarsan tahay. Fankuna ma aha mid aan qasbayno fanku. Annaga fanku shaqana wuu noo yahay, mataqaanaa dee waxaa kaloo noo yahay in aan asxaabteeda iyo taageerayaasheeda waqti kula qaadano, laakiin nolosheeda caadiga iyadu waa ka gooni.
Ilaa intee in leeg baad is leedahay aad kusii jirtid fanka?
Wallaahi fanka inta aan ku jirayo dee kolley dadku way arki doonaan, laakiin ma jecli waqtigaan ka baxayo inaan shaaciyo.
Ugu yaraan ma gaadhaysaa, ugu badnaan ma gaadhaysaa 10 sano, ugu yaraanna ma gaadhaysaa 5 sano?
Wallaahi qorshayaashayda horta waxaan fanku dadku say moodayaan ma aha. Fanka xumaan iyo samaan labadaba wada isticmaali kartaa. Marka leeyahay haddii aan rabo inaan ka baxo, dee muddada aad sheegaysid inaan ku gaaro qorshahayga ma maaha.
10 sano.
5 sano, 10 sano inaan ku gaaro qorshahayga maaha. Marka insha Allah, laakiin xilliga aan ka
Waqti aan dheerayn ana gaabnayn. Faysal, fanka dhaqaale ma laga sameeyaa? Adigu shakhsi ahaan dhaqaale ma ka samaysa?
May. Fanaaniintii hore naga weynay ayaa dhaqaale ka sameyn waayey. Annagu waxaan ugu jirnaa, annagoo shaqooyin kalena iska haysana, fanka waxaan ugu jirnaa as entertainment, waa intaa un. Laakiin wax dhaqaale oo naga soo gala ma jiro, laakiin magac fanku waa magac un.
Waa tay, magac iyo dhaqaale marka la idhaa, midkeebaad jeceshaadu inaad qaadato?
Anigu kale dee adduunka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa keebaad jeclaan lahayd in intaasoo lacaga lagu siiyo, in intaa meelood lagaa sheego? Dee kolley sharaftu waa wax lagu dhinto, qofku inuu sumcad yeesho oo si wanaagsan uu caan u noqdo. Dee muxuu ahay waxaan maalkii waxaas iska dhamaanaya, laakiin sumcaddu wax dhamaata maaha.
Adigu Faysal ahaan ma tahay fanaan dhaba?
Anigu kolley anigu shakhsi ahaanteyda waan is aaminsanahay, laakiin anigu mataqaanaa isma miisaami karo. Waxa wax iga sheegi kara waa dadka taageerayaasheeda iyo ciddii kale fan aqoon u leh unbaa odhan karta qofkaasi waa fanaan saxa iyo ma aha.
Waa tahay, maxaad is leedahay bulshadu aad ku dhex nooshahay ama kaa maqanee taageerada ku ee qaaradaha kala duwan ee dunida ku nool way ka aaminsan yihiin?
Horta
Adigu naftaada maxaad is leedahay?
Horta ani dadku say iga aaminsan yihiin ma ihi. Dadku waxay iga aaminsan yihiin qof aad u kibir badan inaan ahay, laakiin qof kibir badan ma ihi. Kolley ciddii taqaanaa way taqaanaa, ciddii aan garanina dee ma garanayso. Qasab maaha qofku inuu had iyo jeer hadlo oo ma garanaysaa qof walba dee uu u hanqal taago, taas qasab maaha. Qofkii garanaya way garanaya, qofkii dee isalaamo si wanaagsan ayaan uga qaadaa salaanta, laakiin dadku waxay iga aaminsan yihiin qof kibir badan oo dadka aan soo dhexgelino. Xataa fanaaniinta laftirkooga yaa ku odhanay ninkaas wuu kibir badan yahay, fanaaniinta ma soo dhex galo.
Marka dadka waxaan u sheegayaa taageerayaasha De ma odhan karo saasaan ahay, laakiin saad iga aaminsantihiin ma ihi.
Inaad miskiin tahay. Markaa ma kibir badanta?
May, subxaan Allah, bashar baan ahay, maxaa kibir? Qof bini aadanaan ahay.
Dabeecadaadu waa noocee? Ma qof xidhan baa tahay?
Niyow, horta anugu shakhsi ahaanteyda qof xirxiran ma ihi, laakiin dadku waxay iga aaminsan yihiin aan xirxiranahay, laakiin qof xirxiran ma ihi.
Dadka markaas baranaysaan ma si fudud baad isku bartaa mise si waqti qaadato? Qofka markaad muddo istaqaanaan baad isfahantaan?
Maya wallaahi, qofku markaan muddo isnaqaano baa isfahnaa mooyaane, qofku markuu saa i arko qof i fahmi karaa ma jiro. Dee kolley qofkii ilaa dhaqmay oo ay garanayaan baa garan kara.
Dadka marka dadka isbartaan ay muddo joogaan, dadka salaanta la dhaafa mata?
Weliga qof aan garanayo salaan lama dhaafin, hadday jeer waa salaamaa.
Faysal, ma jirtaa dhul ka baxsan dhulka Soomaalidu degto oo fankaagu gaadho?
Wallaahi Soomaalidu meel ay degto fankaygu gaadhay, taas de because of meel ay Soomaali degan tahay weligii kama dhex bixin, mana ogaan karo. Laakiin haddii aan socdaal samayn lahaa oon aadi lahaa amba dee aan.
Ma ka dhex baxday dhulka Soomaalidu degto marka laga yimaado inaad kusoo kala qabatay showyo ama barnaamijyo oo aad tagtay?
May, weli meel Soomaali ay degan tahay kama dhex bixin.
Faysal, imise af ayaad ku hadasha marka laga tago afka Soomaaliga oo ah kii aad u dhalato?
Af Carabiga oon isagu wax yar aqaano, luqadda Itoobiyaanka iyo Ingiriiska.
Aqoontaada intay gaadhsiisanta?
Wallaahi aqoonteyda ani waxaa iigu dambeysay meelahaas dhowr iyo toban sano ka hor baan yaan iskuulka aado, dugsi sare yaan ku dhamaystay. Aqoonteedana waa aqoon ama xaggayga shakhsi ahaanteyda way aqoonteeda fiican tahay.
Maxaad shaqa haddii lagu siin lahaa, shaqadeed ugu jeclaan lahayd inaad qabato marka laga tego tafanka?
Wallaahi shaqooyinka aan ugu jecelahay inaan qabto, kow inaan noqdo qof dadka wax u qabta, sida dhakhtarka oo kale. Dee qof walbo aduu qof dadka un caawiyo waan jeclaan lahaa inaan noqdo.
Xagga jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi jacaylku waa wax jira. Okay.
Marka ma wax la arkaa mise wax la taaban karo mise wax samo wax noociya? Haddii aad sharaxaad siiso bulshada in badan oo aan garanin baa jirta, waa wax noociya maadaama tahay waa wax wanaagsan aad sheegtay adigu inuu yahay.
Jacaylku waa dareen laba qalbi dhexdooda ku abuurma. Walow Soomaalidu dee jacaylku wuxuu ku beermaa hal qalbi, ka kala dabeedna u tabinaya, laakiin waa dareen aad u wanaagsan oo Ilaahay qofka bini aadamka ah uu qalbigiisa ku beero. Ambaa qofka dee wixii Ilaahay u qoro dhibaato ambaa ha ku keeno, ambaa faa'iido ha ku keeno, laakiin anu shakhsi ahaanteeda waxaan aaminsanahay jacaylku wax aad u wanaagsan inuu yahay.
Adigu ka Faysalahaan, ragga iyo dumarka marka la idhaahdo xagga khaayinimada keebaa ku badan baa isleedahay?
Dumarka.
Maxaad u sababaysa?
Waxaan u sababeeyey qofka bini aadamka dumarka horey bay Soomaalidu tiraa sir naageed lagama salgaaro. Fahmaysaa? Ninka ragga kolley waa kii lasoo qabto, laakiin qofka dumarka qof bini aadan ogaan kara ma leh waxyaalaha ay samaynayso, waa iyadii Ilaahay.
Sababtana maxay tahay? Iyadii ninku waa laba shaqsi oo Ilaahay wada abuuray, maxay is dheer yihiin?
Raggu waxa weeyaan xagga qalbi soo jiidashada waxaa kaga wanaagsan waa dumarka. Dumarku waxna way wanaajin karaan, waxna way xumeyn karaan. Marka taasaa keenaysa rag iyo dumar marka la eego in dumarku ay ma taqaannaa ka khiyaamo badan yihiin. Taas micnaheedu maaha dumarkaan cambaareynaya ee su-aashaad weydiiso markaan ka jawaabay.
Ragga laftirkoodu miyayna waxba khiyaamaynayo?
Maya, waxaad igu tiri aniga yaa badan baad igu tiri.
Markaa dumarkaa badan.
Dumarkaa badan, laakiin ragga laftirkooga way sameeyaan.
Faysal Muniir maxaas baa?
Anu haa, xaas baan leeyahay, alxamdulilah.
Ma jeceshahay xaaskaagana baraha bulshada laga barto?
Maya, ma jecli, because of xaaska anaa jecel, anaa qaba, ma fahanti? Nolosha social mediahu nolol degan maaha, u fiican dadka familiga maaha. Xilligaad singleka tahay caadi social media waad isticmaali kartaa, because of cid noloshaada la xiriirta male, wixii dhibaato kusoo gaaro cid ay saameynaysa male aan keligaa ka ahayn. Laakiin markaad family noqoto waxaa wanaagsan in waxaagu private iyo public uu kala lahaado.
Faysal, haddii aad rabto inaad ogaato qofkan inuu ku jecel yahay, maxaad ku ogaan kartaa?
Wallaahi qofku horta inuu qofkani ku jecel yahay waxaad ku ogaan kartaa, adigaa dareemi karaaba, qofkan waad dareemi kartaa. Soomaalida waxay tirahdaa kor waa yeel waa wada indho, ma garanaysaa? Qofkan bini aadamka inuu ku jecel yahay iyo in kale Toos waad ogaan kartaa, waana dareemi kartaa. Marka waa sidaa.
Calaamadaha lagu ogaan karo qofkaasi, micnaha siyaabaha lagu ogaan karo maxaa ka mid ah, adoo bulshadana uga faa'iideynaya fikirkaaga?
Shakhsi ahaanteeda aniga kolley qofku markuu jecel yahay qalbigayga ayaan naxariis baan ka dareemayaa. Marka qofku markuu go'aan qaadanayo, maskaxda iyo qalbigu labay kala leedahay, laba go'aan bay kala leeyihiin. Maskaxdaada iyo jeer waxay ku khalkhalinaysaa oo kan samee, ka daa, kaa samee, kaa samee, laakiin qalbigu hal go'aan buu leeyahay. Qalbigaaga naxariis xataa waxay kugu kalifaysaa inay ilin kugu soo istaagto qofkaasoon waxba kugu samayn marka aad dareentid jacaylka uu kuu qabo. Marka waa sidaa.
Waat ee goormaad fanka ku biirtay, Faysal?
Fanka waxaan ku biiray haddaan xasuusto adu meelahaas 12 sano ka hor ayaan ku biiray fanka.
Waad ku jirtaa. Ma xasuusataa markii ugu horreysad fanka soo galaysay waxyaabihii ka soo geliyay?
Horta aniga fanka markaan soo gelayay qorshahaygu ma inaan fan soo galaba. Arday baan iska ahaa, waan iska heesheesi jiray. Then markii dambe shaqo raadis annagoo ah ayaa soo galnay fanka. Kadib de qof walba khibrad buu leeyahay moogta. Marka khibradaydii un baan aniguna soo bandhigay, saasaan fanka kusoo galay.
Markii aad fanka soo gashay, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay ee aad qaado? Ma adigaa lahaa mise fanaan kale?
Maya, heeskii ugu horreeyay aan qaado masrax lasoo fuulo waxaa lahaa Xasan Xuseen, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole ayaa lahaa, la yeena qaaday imtixaanka.
Adigoo dib xasuusanaya, bal adigoo codkaagii iyo weliba markii kuugu horreysay maantoo 10 guursatay ee 10aad ka jirta dee, bal inoo sheeg.
Heestaas waxaa ahayd: dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayrka. Heeskaasi ayaan jirtay.
Waa tahay. Heesaha aad qaaddo adigu Faysal ahaan, ma jirtaa hees saameyn gooniya kuu leh oo adigu aad heesahaaga uga jecesha? Waxaa la ninka geeljirihii geela waa wada leeyahay, haddana waa kala leeyahay. Marka adigu heesaha walow aad warshadii soo saaraysay tahay, haddana waad sii kala leedahay.
Ma horta anigu hal heesa ma ogiye, heesaha aan qaado badankooga waxaan waxyaala ka turjumaya bulshada baan qaadaa mooyaane, hal hees keliya taani saameyn igu yeelatay. Heeska waxaa la yidhahdaa Nolosha Page Kale Ka Furo. Marka waa sidaa.
Codkaaga iyo bulshada dee, inagoo qisada dib ugu noqonayna, bal horta heesta ay nala soo xasuustaan. Markay heesta soo xasuustaan ay soo hor fadhiistaan bay qisada aada u dhegeysanayaan moogta.
Waxyaalaha aad la kulantay markaad faraxsan tahay iyo markaad murugaysan tahay wax laga yaaba inaad ilowdid. Heeskan waxaa la yidhahdaa Nolosha Page Kale Ka Furo. Waxay marka oranaysay: noloshii wacnay calafka lama baaji, nolosha page kale ka furo, calafka lama baajiye, nolosha page kale ka furo.
Calafka lama baajiye, nolosha page kale ka furo. Macnaha de calaf istaagi maaye, nolosha page kaloo cad furo. Ee qisada ay kuugu timid, Faysal?
Kolley miyow qisada ay ku timid.
Heesta yaa kuu sameeyey?
Ii sameeyey wiil aan saaxiiba nahay oo Sadaam Caqlimaan la yidhaahdo, oo kolley heesaha aan qaado badanaa isagaa sameeya.
Way fanaaniinta horeed aad dhegeysan jirtay ama aad ku dayan jirtay yaa ka mid ahaa?
Fanaaniintii hore waxaan aad u jeclaa, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule. Fanaaniinta joogtana de way badan yihiin: Hanuuniye, Lafoole, Cabdiqaadir Jubba, Xasan Aadan Samatar, aduu legendska oo dhan dee yaan jeclahay.
Marka maamo laga yimaado, la taliyo kaloo gaara ma leedahay?
May.
Oo kula taliya?
May, ani qof bini aadana taladiisa ma qaato.
Heesaha aad qaado maxaad ku xulataa? Ma ereyadaad ku xulataa, ma lixankaad ku xulataa, mise miisiga? Walow ay miisigu marka ugu dambeeya uu yahay, heesta marka laguu soo gudbiyo maxaad ku qiimaysaa aduu?
Ereyada haddi madi marka hore lagu keenay heesta, ereyada waa inaad iska miisaantaa. Ereyada markaad ka heshay kadib unbaad laxan ku imaan karaa.
Ninka laxanka sameeya, ninka ereyada sameeya, fanku midkuuna ka maarmin baad is leedahay haddii mid hala tuuro leedhaa labada?
May, labada midna kama maarmi fanka. Oka cunto bilaa milixa cid cuni karta male.
Abwaanka ka waran?
Maskaxdii dhaneed lagama maarmi karo.
Inta badan waxaa heesta sameeya waa abwaan. Laxanka waa micnaha waa shakhsi bini'aadan ah. Laxankana waxaa sameeya waa qof kale isaguna. Miisigina qof baa tuma. Heestii dhanayd ee saddex qof soo sameeyeenna magaceedii hadday qurux badantay, hadday foolxun tahayna fanaankaa qaata. Taas maxay ku dhacday?
Fanaanku waxa weeyaan wuxuu soo gudbiyaa dadaal ay soo tabceen dadkii laxanka, ereyada iyo muusiga sameeyey.
Laakiin xaquuqdoodii iyaga ma jirto, inta badan lama arko.
May, dadka un baan arkin mooyaane, qofka fanaanka iyo xuquuqda uu leeyahay qofka abwaanka iyo ka musicianka iyo mulaxanku uu garanayaa, laakiin dadka un baan ogeyn.
Faysal, fanku ma wax wanaagsan ma mise waa wax xun?
Fanku saan hore kuugu sheegayaan, fanku wanaag iyo xumaan.
Midkuu u badan yahay laakiin?
Kolley fanku dee dhan walba waa laga eegi karaa. Qofka baniaadamka adna waxbaad aaminsanaan kartaa, aniguna waxbaan
Adigu shakhsi ahaan Faysal markaan idhaa, maxaad aaminsantay?
Ahaanteyda fanka anuu xagga wanaagsan unbaan u eegaa, waa wax wanaagsan.
Imise qofaad fanka kusoo biirisay?
Cidna.
Haddii imika qof talo kuula yimaado ku dhahdo fankii baan doonaya inaan ku biiro, maxaad kula talin lahayd? Ma ha soo gelin mise soo gal?
Maya, ha soo gelin baan ku idhahdaa oka.
Haddii lagu dhahdo goob ha lagu dalxiis geeyo, halkeed rabitaan u dooni lahayd in lagu geeyo?
Aniga dalxiis waxaan jecelahay haddii meel la igeynayo, wallaahi dalxiis hadda dee kolley meelay noqoto meel jawigeeda degan yahay un. Laakiin ma tilmaami karo, markaan meesha soo arko un baan wax ka sheegi karaa, laakiin meel ay Soomaali joogtaan.
Niyadaadu meel ku jirtaa ma jirto isleedahay aad tegtid?
Dee kolley badanka waan soo wada arkay. Laakiin waxaan jeclahay insha Allah inaan mar Muqdisho tago haddii Alla yidhaahdo.
Halkaasaad dalxiis lagu gela dalban lahayd?
Inaan insha Allah aan tagaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo.
Waanaad joogi lahayd?
Haa, dabcan. Soomaalida waxay tiraa libaax ninaan aqoon baa lax ka rita, moogta. Marba haddii aad aqoon u leedahay meeshaas nolosheeda iyo qaabka loo nool yahay, of course waad jeclaysanaysaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan ka war doono mar haddii Ilaahay raalli ka noqdo Muqdisho inaan insha Allah mar aado.
Faysal, ma jeclaan lahayd noloshaada inaad afar xaas la noqoto?
May, ma jeclaadeen.
Sababtuna waxay tahay?
Because of waxa weeye qofka bini aadanka ah, horta diintu way ku ogoshahay oo raggu taasay had iyo jeer yidhahdaan, laakiin waxyaalo badan, xuquuqo fara badan oo dumarku leeyihiin baa jira oo de haddii aad u buuxin kartid, of course, laakiin aniga shaqsi ahaanteyda I can't because of stress fara badan, dhibaatooyin fara badan. Waxaan jeclahay nolol cool ah inaan ku noolaado, faraxsan, xaaskaygu faraxsanaato, anu faraxsanaado, familkayguna ay faraxsan yihiin.
Marka hadday afar xaas noqoto, farxad markaa may guureysaa?
Kolley weli anoo farxaas maanan guursan, laakiin dadka afarxaaslayaasha ah haddii laga war doono, dee kolley dadkii hore iyo dadkan isku mid maaha. Dadkii hore noloshoodu dee kolley difference baa u dhexeeya tan iyo taas. Xataa dumarka hadda iyo dumarkii hore isku no, dhalinyarada waqtigan iyo waqtigaasna isku mid maaha.
Faysal, haddii maanta lagu odhan lahaa waxaad tahay madaxweyne, xilka ugu horreeyaad u magacaabi lahayd?
Dee qofka khibraddiisa iyo wanaaggiisa wato mooyaane.
Haddii aad kaa hore u weydo oo emergency ay kuugu dhacdo ama hawl culus, yaad u magacaabi, yaad u sii dhiibi lahayd, xataa kumeel gaar hadday noqoto?
Wallaahi qof aan odhan karo anu madaxweynaha cid baan xil u dhiiban lahaa, I don't know, ma garan karo, because of waxa weeyaan dee qofkan maba garanayo inuu xilkaa isagoo gudan karo. Dee qofaad garanayso aqoontiisa unbaad kale u dhiiban lahayd. Ana qof aan garanayo aqoontiisana garanayo unbaan u dhiibi lahaa.
Haddaad weydana maxaad samayn lahayd?
Dee maxaabay xilka waan iska dayn lahaa haddaanan arkinba qof wax qabanaya.
Adigu siyaasi inaad noqoto ma jecesha?
May, ani siyaasi inaan noqdo jecli. Waxaan jeclahay bulshadeeda inaan ku dhex jiro, wax wanaagsanna wixii awooddeeda inaan u qabto.
Ugu dambeyn, saddex shay oo aanad ka maarmin waa maxay?
Saddex shay oodan ka maarmin. Allahu akbar. Saddex shay oodan ka maarmin. Horta waxaan iska jeclahay barafuunka koodhe. Allahu mustacaan. Saddex shay wax la isticmaalo barafuunkaas, Rumayga si dadku yaqaanaan cadayga. Iyo dee maxaan odhan karaa oo kale? Wallahi I don't know, just aduu waxyaalahan u badanahay.
Xabad baa ku dhiman.
Ha, hal xaba ii dhiman, waxyaalaha aanan ka maarmi karin iyo hooyadii aragtideeda.
Saddexda waad saddex fanaan oo haddii lagu odhan lahaa wax la qabo aada la qaban lahayd waqti xaadirka.
Saddex fanaan oo wax la qabo.
Ama shaqa idin dhex marto lagu odhan saddex qof soo xulo, yaad soo xulan lahayd?
Fanaaniinta oo wax u qabo mise?
Wax la qabo, la shaqee lagu dhaha, laakiin adiga lagu dhaha soo xulo Faysalow saddex qof oo fanaaniin oo keliya.
Waxaan jeclahay dee kolley nin ragaa dee kolley shaqo lama qabteen, ma garanaysaa, oo had iyo jeer fanku marka wax la qabanayo lamaane ayay noqonaysaa, ma garanaysaa. Anu fanaaniinta waxaan jeclahay inaan wax la qabto: kow, Hodan Cabdiraxmaan Dheere; laba, Kiin Jaamac Yare; gabadha saddexaad Hodan Xasan baa la yidhahdaa, waxay degan tahay magaaladan. Marka intaasaan jecelahay in fankooga aan qayb ka qaato, waxna la qabto.
Waa tahay, haddii lagu odhan lahaa saddex wadan soo mar Faysalow, dalxiis ku soo mar, saddexdeed ku soo mari lahayd?
Saddexda wadan ee dalxiis kusoo mar lahaa caalamkaad ka hadlaysaa?
Haa, min alaba caalam Africa, meeshaad jecesha.
Caalamka waxaan jeclahay inaan dalxiis ku maro Madiina kowdhe. Waxaa kaloo jeclahay Aqsa, Ilaahay nabad ha ka dhigo Filistiin. Waxaa kaloo jeclahay inaan dalxiis ku aado Ethiopia, Maqala.
Waa tahay, safar markaad u baxayso boorsadaa saddex waxood ku ridatay noo sheeg.
Saddex wax Adiga tiran.
ood ku ridato. Muhiimku ahaa.
Waa xayaan barafuunkayga, cadaygayga, ya iyo mataqaanaay chargiga mobilka, saddexdaa kama tago.
Ugu dambeyntii iyaad salaamaysa halkan?
Horta kolka hore aad baan ku salaamaya dhammaan Horn Cable TV na waan salaamaya. Waxaa kaloon aad u salaamaya xaaskayga, waxaa kaloon salaamaya hooyadii macaan iyo dhammaan faamilkayga, dhammaan taageerayaashayda, Soomaali weyn dhammaan meel walba joogaan, ciddii maqalkayga muuqayga taqaana.
Aad baad mahadsan tahay Faysal, waa kaaga mahad celiyaa martiqaadkaaga quruxda badan iyo sida quruxda badan eed su-aalaha uga jawaabaysay. Intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal uu marti inoogu ahaa Faysal Cabdisalaan Cali oo Faysal Muniir ku magac dheer. Dabcan barnaamijku halka idinka imanaya waa stuudiyaheena dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dabcan kamaradahaasi quruxda badan iyo hadba muuqaal iskiin tusayey Cabdiraxmaan Buux iyo Nuur Aadan. Dabcan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Dabcan sidoo kale waxaan mahad celinayaa tiimka Jigjiga ee Horn Cable, agaasimaha Maxamed Cabdi Xanan iyo weliba Cali Ayaanle iyo weliba Shucayb. Dabcan qurxinta barnaamijku waa injineer Cabdisalaan Cabdirashiid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.